Iyo naf iyo xoolo in loo huro ilaa aad u noqotaan, dulligaa laydinka qaadi maayo. Leanna dulligu wuxuu ku imaan tiro badanna dulliga kaa saari mayso, xoolo badanna dulli kaa saari maayo, tacliin adduunyana kaa saari mayso. Boqol boqol khubaro iyo brofesorro iyo dakaatire haddaan wada noqonno, laakiin aan diin la'aan nahay, waxba ka bixi mayno. Oo caalamulislaami maanta yaa ka brofesor iyo dakaatiro badan, yaase ka xoolo badan caalamulislami maanta? Meel ku geyn mayso, waxna kor uma qaado ummadda. Waa kaalmo mabdi'ii lagu kor loogu lagu cisoobi lahaabay waxyaabahaasi kaalmeeyaan. Laakiin hadduuba mabdi'ii maqan yahay, waxyaabahaasi cizi ma keenaan, sharafna ma keenaan, bal tayaxumada iyo danaha caamkii iyo diintii oo waxba aan loo qabanaynin dulli inay keenayso nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa horey noogu sishay xadiidka caanka, yuushiku an tadaaca calaykum alumam. Nabigu xadiidku ka hadlaya salawatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa dhow inay ummaduhu isugu kiintegi doonaan, inay isugu kin yeedhan doonaan ummadahoo dhan, raq raq dhurwaayo ay wada cunahayaan oy wadaagayaan baa noqonay. Mid kasta oo daciifa raqdaa inuu wax ka cunuu rabaa, hilib bisil. Ummaduhu inay isugu kin yeedhaan baa dhow buu nabi sal lay wasalam, sida qolyaha xeedhadu ka dhaxayso ee saxanka bariiskii ama raashinkii ka dhaxeeyo say saxanka isugu yeedhaan, war hebel baa soo socday u kaadiya intuuna war imaadoo kale raashinka aan wadaagin, sidaasoo kale isugu kin yeedhan buu nabi sal lay wasalam. Markaasaa waxaa la weydiiyey rasuulka sal lay waslam, rasuulka ilaahayow, amin qilatin naxnu yowmaidin? Maalinkaas sababta keenaysa insaanna loogu dhiirado oo nala wadaago sidii raashiin oo kale, sababtu ma yaraanba, ma tiradannada yar oo sidaa daraaddeed baa naloo wadaagayaa miya oo naloogu dhiiranaya? Markaasuu nebigu wuxu uri sal lay slam, maya, maalinkaa waa badantihiin, maalinkaas tira yari idinma hayso, aad baad u badantihiin. Hawaa maanta tan jirtoo kale waxaa lagu leeyahay muslimiinta maanta adduunka joogta, adduunka marka shan meelood loo qaybiya meel ka mida, adduunku waxaa la yidhahdaa waa 5-6 bilyan, khumus waa muslimiin baa la dhahaa. Walaakinakum yowmaidin kaiir, alla fara badana, 300 iyo dhowr iyo toban nin oo Nebi Maxamed la socotay maalintii Beder baa intaasoo dhan iskaga fiican, soo ma? Rag tiradoodu yarta laakiin taya lahaa, waad badantihin bu nabi sal lay slam maalinkaas. Markaasuu nabigu sii cileeyo, wuxuu yidhi sababta keenaysa in laydin wadaago waxa weeye cadowgiinna qalbigiisa waxaa laga saarayaa cabsidii iyo haybaddii uu idinka qabay. Ilaan cadowga muslimiinta waxyaalaha loogu nusreeyey iyo nabiga sal lay slam wuxuu ahaa cadowga oo qalbigiisa la geliyo rucbi iyo argagax. Argagaxii cabsidii horta laydinka qabay qalbiga gaalada waa laga saaraya, qalbigiinnana waxaa lagu ridayaa wahan iyo dacfi, cabsi, fulaynimo, argagax, tabardarri, cajis baa qalbiga laydinka gelinaya. Nebigu waa sii cileeya, taana maxaa keenaya? Maxaa keenaya cadowgiinnana inuusan idinka haybaysanin, idinkuna aad baqdaan oo qalbigiinna cabsi iyo argagax la geliyo? Nebigu wuxu uhi sal lay slam, lixubbikum addunyaa wa karaahiyatikum almowt, adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Xadiidkan iyo xadiidka hore say isu doontaan fiiri. Idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarci wataraktum aljihaada sallat allahu calaykum dullan. Soo maahan? Adduunye maalinkaad u xilataanna waa dulli, diin ilahay markaad isu taagtaanna waa karaamo iyo cizi iyo rifca. Wa labada xadiid marka isku macnay keenayaan. Lixubbikum addunyaa, adduunya jacayl waa taa maanta inaa haysato nin walba kistiisa, xogaagiisa, reerkaaga, carruurtaada, dhaqaalahaaga, akownkaaga, gaadiidkaaga, ganacsigaaga, beertaada, muxuu ahay warshadaada. Wabillahi tawfiiq. Ha war maxaa laysu luray? Dadkaaga ka mid noqon, kama naas laa ba's, kama naas laa ba's, dadkaaga ka mid noqon. Maxaa adiga ku luray? Diinta maadaa leh, diintu dad bay ka dhaxaysaa. Ilaahay lahaa baan meel geysanaya, ilaahay lahaa baa meel geysanaya, adiga ma diinta dad ka xigta? Saasaa lagu leeyahay. Waa kuwii loogu talagalay inay diintan meel gaadhsiiyaan, naftooda iyo xoolahooda ku gaadhsiiyaan, baa waxay ku leeyihin diinta ma dadkaad ka xigta? Soomaaligu saas wa. Xataa kuwa diinta waxyeelaya Ee iyaga ka tirsan diinta inay ka xigaan maba rumaysnaba. Diintu dadkay ka dhaxaysaa, kii caay baa caay, kii wax ka sheegi baa ka sheegi, kii burburin ha burburiyo, hadday daciifayso ha daciifto, hadday wax waayayso ha weydo. Adiga laakiin xoolahaaga iyo xoogahaaga iyo adduunyadaada yaan lagaga soo dhawaan, yaan lagaga soo dhawaan. Aqrab mithaal, maalin baa waxaa dhacday shirkad ka mid a shirkadaha xawaaladda ayaa maalin waxaa soo galay nin Soomaali ah. Lacag baa u taallo uu doonaya in la siiyo. Counterkii lacagta laga bixinay markuu soo taagay ayaa waxoogaa malaha saf baa ka horreeyo, way ka yara dahay nimankii u shaqaynayay, waxoogaa wuu yara dahsaday. Markaasuu caayay, war diintiinna waxaa ku sameeyay, wax annagana siiya buu kuri. Laba ninoo gudaha ku jirtay oo shaqaalihii ka mid a baa intay soo baxeen bay meeshii isagoo taagan ba cagtuu qaadaba way jabiyeen. Meeshii baa la yimid oo ninkii la qaadiyo waa la kaxeeyey. Reerkii uu ka dhashay, odayaashiisii oo socda, maxaa ugaas, maxaa suldaan, maxaa fulaan, waa ka gogol baan qabnaa. Maxay tahay gogoshaa qabtaan? Nin baana laga dilayo aanu fadhinaa in nalaga xaalmariyo. Waxaa la war ninku diintu caayay, ninkii diinta caayayna dil buu leeyahay. Haddiiba isagoo nool la sii daayey buuba nasiib leeyahay. Ee ninkan diinta caayanimayo hana u imaanina, gartiisana ha imaanina, dhiiggiisana ha doonina. Waxay yidhahdeen ma taqaana, war diinta idinku dad kama xigtaane, diintu dadkay ka dhaxaysaaye, isagana kama xigtaan, annagana nagama xigtaane, ninkan magtiisa iyo dhiiggiisa keenaa la yidhi. Waa saas, dadka kama xigtaan. War nin diinta Ilahay caayaya diinta waan ka xigaa, soo kama xigna. Oday u socdo oo Ilaahay diintiisu ayna qiimo ugu fadhiyin, laakiin mid ka dhashay oo murtad ah dhiiggiisii doonaya, diin Ilaahayna ayna waxba ugu fadhiyina, diinta waan ka xignaa. Soo saas ma? War diinta ma dadkaad ka xigtaa? Hadday baaba'ayso waa la fiirsan, hadday rogmanayso waa la fiirsan, wax daba yaraatee xaraka iyo dhaqaaq ma jiro. Laakiin maalinta taada la soo galo, ilmahaaga la soo galo, xoolahaaga la soo galo, naftaada la soo galo, waxaad noqonaysaa xor baad noqon, xor. Ada dhanba waa kogaysa, adigoo dhanba waa isku soo goysa, meel lagaa sarma yeelanaysa. Kaana rasuulu llahi sal alay wasalam markii dhibaato loo geysto ma cadhoon jira, mana xanaaqi jira, laakiin kaana ida intuhikat maxaarim ullah, Ilaahay maxaarimtiisa marka meel lagaga dhaco nebigu waa cadhoon jiray salawaatu rabbi waslamu caleyh. Ilahay dartii buuna u aargoosan jiray salawaatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa la rabaa marka ummad diinteeda u cadhooto oo diinteeda yani wax way u qiirooto oo diintu ay uga xanuun badan tahay waxa kaloo dhan, markaasaa Ilahay ina cisaynaya subxaana wa tacaala oo sharaf uu ina siinaya. Waxaa kaga baxayaa nigoo mawduuca ku dheeraaday, waqtigii la qabtayna waa la gaadhay, taqriiban waa dhow yahay. Asbaabta ummadi ku cisowda waxa weeye inay ummaddu cadowgeeda taqaano, saaxiibkeedana taqaano, inay kala garanayso yaa saaxiib u ah, yaase cadow ku ah. Ummadda markay cadowgeeda iyo saaxiibkeeda isaga darmadaan waa dullowday. Markii cadowgeedii saaxiib u noqdana ay la tashato, u taliya, go'aamada u gaadha, qaraaraadka u sameeya, waxay rabto u qabta, cadowgeedu markay gacanta u gasho ummaddaasi waa jabtay, waana dullowday. Sidaas daraaddeed baa Rabbigaan subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku leeyahy wallahu aclamu biacdaa'ikum. Munaafiqiinta marka warramayay, war Allaa cadowgiina yaqaana. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Munaafiqiinta ugu bishaaree inay cadaab xanuun badan Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Yay yihiin munaafiqiintaas? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa gaalada ka dhigta kuwa ay isxigaan oo saaxiibo yihiin oo isku tala yihiin. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi ayabtaquuna, ma waxay raadinayaan, cindahum gaalada agteeda ma waxay ka raadinayaan alcizata, sharaf iyo awood. Ma gaal buu wax ka raadiyay? Gaal nin ku tiirsaday oo awood ka raadiyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala faina alcizata lilahi jamiica.
Gaalkaad wax ka doonteen cizi ma jiro, cizi Ilaahay u bahaya subxana wa tacala. Inuu ku dulloobo mooyaane ku cisoobi maayo. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in mu'miniintu sida munaafiqiintoo kale ayna noqoninoo mu'miniintu ay garanayaan yaa cadow ah, yaase saaxiibkooda ah, yay isxigaan, yaa loo baahaya inuu jeclaado, yuu nacayaa, yay isku tala.